Miyaad barakaysataan? Ma safar baa tihiin? Waxaan naxay maalintii la yidhi masaajidkii baa la dumiyey, oo mid haddii la dumiyey midka kalea lagu tukan baan islahaa. Masaajid kaleba malaba. Waar Soomaaliya lacag iska soo ururiya, 2000 baa tihiin, labadiina kun oo qof waliba maxay haytay 2000 ku deeqa, 40,000 xabad masaajid aan ugu dhisaynaaye. Dhulbahanta dee ku deeqa, imisaad bixinaysin? Masaajid baan idin dhisaynaa walaalayaal. Anagu haddaanu nahay xadaariyadii reer Saylac, xagga masaajid kama kaftano. Waa xadaariyadii reer Saylac, xagga diinta kama kaftano, waayo masaajid waa in laga dhisaa magaaladii. Ceel baa la dumiyey, dee khasabada gashada nacalaa hooyadii ku yaali. Ilaan show 200 ee laantee ah ee maxay tahay askarnimada laydinku siinayey ee bilaashad ku qaadanayseen, wax soo saar ma lihidin, wax soo saar ma lihidin, bilaash ku qaadanayseen, waxba kuma idin dhisanayn, waad cunayseenu. Waar idhegayso, waxaa la yidhi ragga waxa u xun ciilkama kore iyo calooshiisa la ciyaar. Dhulbahanta waa ciilkama kore, naagana cirkood bogotiya casar seexata u daran. Waa Fihimo Quujo casar seexatay oo dukaan furatay. Dukaan bay furatay. Naagana cirkood bogatiya casar seexata u daran waa Dhulbahante, waa dumarkii Dhulbahante. Raggana ciilkama kore ayaa u daran. Laba 200 isku dara, masaajidka loogu dhisan calaabood kule tacsi baa loo ururinaya. 2003-ka tacsi loo ururinaya. Markaasay doonayaan anigoo binta Adal Empire oo saa u doobiyeysa oo sandaladii islaamka ummadda ah ay afka igu soo taagto oy tiraa kaca, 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 kaca. Dad la kiciyo aabahay ka weyn. Dadkii adiga wax ku barayaan caame yahay, caamada loo waayay. Dadkii adiga wax ku baray ee awowgaa baray ee adeerkaa baray baad leedahay kaca. Yaa la kiciyaa? Naa jaahiliintaa la kiciyaa. Dana calaa hooyadaa ku yaala nasabdhimaya. Yaa dhukura dhuusacad, yaa dhukura dhuusacad, yaa dhulka wase, yaa Dhulbahanta dhulka wase. Jaahiliintaa la kiciyaa. Naclaa hooyadii ku yaal. Jaahiliintaa la kiciyaa. Tiirka saa ay ugu taagan tahay Somaliland baan ahay. Tiirka sidaa ay ugu taagan tahay Somaliland baan ahay. Sidaa adiguna tuugta Somaliland baad ahayd. Xadda habeenadii marka la seexdo jamaahiirta, jamaahiirta xadda ayaad ahayd. Aniguna tiirka lafdhabarta saa u labqanaysa Gadabuursibaa yiri la leeyahaan ahay. Adna looma ooyaan tuugta jamaahiirtaad ahayd. Maya malabadeena isgaarna. Anu haddaba waan idinla dardaarmaya dadkaan soo qabanayaa. Dhulbahanta waxaan idinka fadhiyaa saddex naagood oo iska kay celiya, saddex naagood oo karbaashkaygu kiin u qalmo ayaan rabaa. Rag iyo dumar baad ayaad saa u yaacaysaan dharr, meel lama geysan. Ma qof 60 qof daawanaysaan anigu la murmaa? Xaashaa kulilla, xaashaa kulilla inaanan la murmayn, xaashaa kulilla. Taa horta iyada umaba jawaabayaba, iska badaaba. Guskiisa maroon ku bargo'ay, iga daa taa, iyada meel kalan ku xisaabtamaynaa. Okay, waxaa kuu soo dhay Dhukuro. Dhukuroy, car ma awoodaa intaad saa usoo fadhiisato inaad aniga maxay haytay saa igu soo taanataanayso? Dhukuroy, waxaa tahay naagta keli ee Burco aadee abtigeed meheriyey. Aabbahaa gabadh kale ma dhalin, wiil kalena ma dhalin, aabbaha abtigaabaa ku meheriyey. Ayaa nin Habar Jeclaa ku meheriyey adoo Dhulbahanta ah. Halkay ku maqnayeen waalidkaagii? Nin Habar Jeclaa ku meheriyey oo hooyadaa la dhashay ayaa ku meheriyey. Gabadh kale walaal ma la tahay? Wiil kale walaal ma la tahay? Sirtaadoo dhan maanta Burco ayaan kasoo helay, saaxiib. Burco naya, gabadh kale walaal lama tihid, wiilla walaal kama tihid. Naya, hooyadaa Xamar bay kaala timiday, Xamar bay hooyadaa kaala timiday iyadoo maxay haytay kuwada. Markaasa la yidhi odaygii uu dhintay, uu dhintay ay tidhi. Ma xisaabsataa yaa ku meheriyey? Soo sheeg meherkaaga, ciddii fadhiday, ciddii ku bixisay. Abtigaabuu ahaa. Ma abtibaa lagu abtirsadaa? Aakhare lama joogo, aakhare lama joogo. Idinkaa yidhi, idinkaa yidhi aakhare lama joogo. Dhegayso gabadhan waxay ku tiri maanta: anu idinmaan dhalin, anigu idinmaan dhalin, idinmaan dhalin walaale. Shaashadda hala qaraaco. Miya 1 milyan ma gaarsin? 400 bay socotaa. Sax, sax. Baga 400 bay socotaa, sax. Baga. Wixii lagu yiri maanta ayaan kuu sheegaya haddaba. Ilaahow Dhulbahanta gabarh saa wuxuu karbaashta sii alla. Ilaahow sii, ilaahow sii, ilaahow sii Dhulbahanta.
Habar Jeclaay dhashay balse
Gabadhaa weydo waana idin salaamay walaal.
Naayaha buu hadlay gabadh.
Waa tan isaga.
Taadi guryo leedahay naama wax qurux badan ba maad iga qabateen arrinkaas oo kale kaa soo saareen, waana kugu khasaaraan 24 ka saac cabtiyada ee naaska jiqdiy dadkii.
Macruur baad ii haysaa dee.
Caruurtaada u tudh.
Maxaa ku geliyey? Maxaa ku geliyey? Naya, naya, cay hoy, cay aday ku dul taalla hoy, ina daro.
Gabar jeclaay dhashay balse
Gabadha meesha ka hadlaysa soo qabo.
Buuhoodle way timi, way timi naag.
Dadkan wada qabiilka la samaysta ee sheegda laga helaya keeda haddii
Waxay tiri gabadhaasi hooyo.
Guryo leedahay naama wax qurux badan ba maad iga qabateen arrinkaas oo kale. Eeragar hooyadaa way ku garcatay, haddaan kugu caddaynanaaye, waana tii hooyadaa ninka dhintay ku saartay baastarada iyo baastaradu dhashay hadda.
Aan kugu degdega ma raba, cay aday ku dul taalla.
Ku dhamayna dhilada ee kaalxadahay maadaa reera gara maxaad ugu maxaabsanaysaa? Sharmuuto yahay, Garacad baa tahay, Garacad ina Cabdi hayaan dhashay. U dub codkayga hooyadaa ugee, hooyadaa ayaa oga Xamar bay kugu dhashay masay tiri nin dhintay bay iga dhalay. Naa dadku is yaqaanaa xaggaad dhulmaantaa u korisaa ugu sheeganaysaa, dadka ugu soconaysaa, habar jecel maana walba u socaydaad, sabaraan ugu soconaysaa, dadka ugu soconaysaa, dhulmaantana wejigiisa wejigiisa isaga dhigaysaa.
Gabadh taariikhda taqaan baa timid maanta.
Garacad baa tahay haddaan ku leeyahay, hooyadaa way ku garacatay, hooyadaa iyo sabaroon iyo Dhulbahantaa sheegaysid boos dhilla iyo dhillada laga soo gooyey afkaana kaa garaacaya. Anigu halka joogta intaan kuugu imaado naagaad u baal xoftaan ka nugu ninaan tahay baan kaa dhigaya. Anigu garacuna wax ka cayb badaniba ma jiro. Cooda loo dhab baa kuu taqaan iyo habar jecloo dhinaad garacad tahay koog garacadaan soo korsanaad tahay. Hagarnima tiid, hooyadaa nin dhintay ku saartay, Xamar baad ku dhalatay. Hablihii qolka kula jiray waxay tidhi ninkii ilmaha naga dhalay wuu dhintay. Muxuu la dhintay aabbaha marka dhacloo gashay? Ma aabbaha baad aragta? Ma ciduu dhalaad aragta? Yuu dhalay aabbaha adiga mo?
Waa kaa haddaba sheeka dadkii garanayay baa yimid, dadkii garanayay.
Jeclaay dhashay balse
Gabadha.
Waxa la yidhi jabkaaguba waa maalinta qofku garanaya markuu yimaado weeyaan. Jabkaaguba adiga dhukuroy ma raba anigu dhilo iyo siil weyn iyo garacad inantaa waxaa ku dhaho. Tolkaa ma difaaci kartaa? Tolkaa waa kii ku yiri nama difaaci kartid. Afka waa kii lagu yiri jilicsan baa tahay eed adigu afkaaga ka sheegtay, anigu kumaan sheegin. Dadkaan soo qabanaya afkaaga adigaa ka sheegay inaa maxay tahay aad lagu yiri nama difaaci kartid. Haddii saa la yidhaaho waxaan hayaba dhulkaan dhigi lahanaya. Markaasaan odhan lahaa ilma adeerayaal afka iyo kumaydun qancin soo maaha, haye fadal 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 baan odhan lahaa naya, fadal baan odhan lahaa.
Lafajabkan horta aad sheegaysaan Dhulbahantow, dee khaniis bay kugu tiri, khaniisna ku caynay. Hadda waxay tiri Garaad Jaamac waa khaniis, dee suldaamadaadu waa khaniisyaanu ku nidhi, ma fahmaysaan? Dee dhilaa tahay bay ku tiri, siilkeedii iyo cawa siigadeediiba halkan taallaa. Kuwa ka siigeeya ee muqbaaradaha ka furtayna waxa weeye meesha la yidhaahdo TikTokna, dee inaadeer waa Samaroon oo waa kuwiin qaawan. Bal hadda Ilaahay amarkiis, Dhulbahantow doqonnimada iska daaya. Daaroodow, aniga mararka qaar naclaa hooyadin ku yaalla idinkaa idinku soo jeesanaya saacaddaa laga bilaabo. Naagta lafajabi, lafajabi, lafajabka aad rabtaana idinka maqani muxuu yahay? War aniga nacnac laylama yimaado. Lafajabka balkaale lafajabiya waxaad ku caayaysaan khaniis haddii laysku caayo lagu cay, Samaroon la cay. Samaroon waxaan ula hadhay maxay tahay? Waa idinka le Samaroon caye.
Samaroon cay.
Marka macay baan wax ku dilaa, ma ku dhimanayaa Samaroon cayda? Naayaane dadka waan la yaabanay, wallaahi bilaahi tallaahi dadka waan la yaabanahay. Maanaa waalan mise calan baa laga heesayaa Soomaaliyey? Aniga reerka noo garnaqa. Aniga qaar baa waxay igu haystaan Buuhoodlay markaad wax caayayso waad qososhaa. Qaar baa waxay igu haystaan Buuhoodlay markaad wax caayayso waad qososhay, ha qosli. Qaar baa waxay igu haystaan bes naga dhe. Maxaa idinka dhahaya? War aniga Buuhoodle geerar baa leeyahay, no face no case baan ayadeer macaan. Anigu waxaa arka Jarmalkana ma aqaano. Ma hadli karto.
Naagtaasoo kale
Khaniis iyo Falastiin waxaan ahayn ma taqaano oo ay wax ka sheegi kartaa ma jiro. Adeer, hadday sawir tahay iyo hadday siiga tahay iyo hadday cayt iyo hadday lafajab tahay iyo haddaan reer islaamood oo aanu gabdhahooda
Ma sawirkana sawirka ma maxay ta dhar baa la xayeysiinaya?
Gafayno ama ismadooda caayna ay tahay oona waxna umaanaan reebin. Inaadeer aniga jilicsanaan ha ila imanina. Hadalka haddaad wax maqashaan, jilicsanaan aniga ha ila imanina.
Waxaa lagu yidhi waad jilicsan tahay ee naagtu sida inoo dudubiso u dudubi. Waa u dhalasho walaal, waa u dhalasho, waa u dhalasho. Dhashii Axmed Gurey weeyaa naagta kula hadlaysa, waa dhashii Axmed Gurey. Adiguna askar baad hayd, aniguna qabriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan Etoobiyaan iyo Burtukiis ka difaacayey calayhi salaatu wasalaam, adeerkay Axmed Gurey ka difaacayey. Maya ifaan hadda Xaaji Diidi iyo Xaaji Kaamil naya raggii Jabuuti waxaan ku uri diyaaradaha ka leexinayay. Naya ma isku meel baan marnaa? Adiguna ina askari baa tahaye, adiguna ina askari baa tahaye, ma isku meel baynu marnaa?
Isku meel ma marno. Calaykum asalaam, soo dhow. Ma marna isku meel. Jilicsan reerkiinaa ku sheegay, maanaa sheegay.
Haddaydaan intaa ku qanacsanayn, soo maaha, badda iskula dhac. Hadda horta qolal ka soo furta, saacaddaa laga bilaabo anaa odhanaya raallihow eedo, Dhulbahantana cay haddaydaan ku qanacsanayn dee.
Allah, saacaddaa laga bilaaba. Maxaad maqlayseen? Maxaad maqlayseen? Sababay, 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 sababay. Yaa sababay dee? Yaa sababay? Daa wixii aaway, daa wixii aaway, engeey halkay ahayd, daa wixii aaway.
Qolal ka soo furta, saacaddaa laga bilaabo anaa odhanaya. Hadday sawir tahay iyo hadday siiga tahay iyo hadday cay tahay iyo hadday lafajab tahay iyo haddaan reer islaamood oo aanu gabdhahooda ku gafayno ama ismadooda caayna ay tahay oona waxna umaanaan reebin, inaadan aniga jilicsanaan ha ila imanina. Hadalka haddaad wax maqashaan, jilicsanaan aniga ha ila imanina. Haddaydaan intaa ku qanacsanayn, soo maaha, badda iskula dhac. Hadda horta qolal ka soo furta, saacaddaa laga bilaabo anaa odhanaya raallihow eedo, Dhulbahantana cay haddaydaan ku qanacsanayn dee. Laakiin way nacayday, lafajab cay, lafajab bay nacay, lafajabkay ku cayday dee, khaniis bay kugu tiri. 59 jeer baanu ku nidhi suldaankaaga khaniis oo la wasaa.
Yaa maxaad maqlayseen? Maxaad maqlayseen? Dumarkii weliba lama hadlaye, dumarkii wax ka yaqaana xaaladahan ee maygagu ma joogaan. Maxaad maqlayseen? Dumarkii xaaladaha TikTok ka warhayay baan rabaa. Maxaad maqlayseen? Dumarkii sida maxay tay loo kala xisaabiyo dumarka yaqaanay, maxaad maqlayseen? Xalay baa lagu yidhi, naayaahan cay ma garanaysid dee, naagtan nagama difaaci kartid baa lagu yidhi, naagtan xidigta Jarmalka inagama difaaci kartid baa lagu yidhi. Naagtaasaana dadka iga bara. Haddaba heestani bilaash iguma soo bixin. Naa malaha heestanay ogaay nimankii heesta ii soo saaray, malaha jabkanay ogaay nimankii heesta ii soo saaray. Yaa haddaan doono maqaan raaligelina, naga tagan, naga taga, ila luuqaa lala tagaa hablaha tolkooda. Waxaa la yidhaha naadee waan adkaynayaa hadda kadib, aamus, waan adkaynaya naga aamus ayaa la yidhaahaaye, waan adka. Yaa heesta bilaashay kuma bixin, walaalayaal. Heestan abwaankii soo sameeyey Xamse in adeerkay. Thank you in adeer, thank you, thank you in adeer. Naagihii baan kasee uga oysiiyey, duuf bay daadinayaan. Walaalahayga muslimkow, waad aragtaan, waad isoo qabanayaan.